Socodkayga iyo ujeeddadiisu baan idiin sheegayaa si kooban iyo mustaqbalkeenu siduu yahay iyo erey aan ku odhanayo cadowga Somaliland meelu joogo. Ta koowaad, waxaa marka hore aanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ummadda reer Somaliland ee muwaadiniinta dalkooda meelay joogaana ay arkayaan markhaati ka noqonayaan Caynaba inay tilmaantay inay tahay gobolkii difaaca iyo gobolkii xornimada doonkay ilaa maanta u taagan difaaca qaranka inay muujisay oo cod iyo muuqaal iyo gacanba ku muujisay, hadday tahay ciroolahooda iyo hadday tahay carruurtooda iyo rag iyo dumar. Maanta waxaa muujisan inaad dhammaantiin diyaar u tihiin difaaca qaranka iyo in la ilaaliyo gobonnimada iyo madax bannaanida Somaliland oo aanay cidna la wadaagin. Taa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo baxaasi muu ahayn mid gobol, wuxuu ahaa mid qarandhisa iyo mid Somaliland oo dhan tusaaya halka ay maanta Caynaba taagan tahay. Mahadnaqaa kadib, Somaliland maanta haddii loo eego dal ahaan muddadii dheeraday soo jirtay waxay joogtaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo aan looga baqayn cidaysa soo bahaysatay iyo cadow dibad iyo guda ka hadla midna aan loo dhegdhigayn oo aanu liicin karin baa muujiseen maanta. Walaalayaal, maanta waxaanu u soconnaa laba koofiyad baan sitaa. Midi waa koofiyadda oo koowa difaaca qaranka. Dhammaan Somaliland muwaadiniinteeda iyo gobolladooduna maanta waa maqlayseen intii aanu marray oo laysar xamanayo Siciid Tuule aad ba iminka maalmaha loo tuutuujinayo Daad Mareed waxgaradkiisii iyo odayaashiisii. Laba qodob baynu isku raacsannahay. Labada qodob waxa weeye iyo Somaliland oo dhan difaaca qaranka waa kow, tala wadaag iyo doorashaduna waa laba. Marka maanta waxaan u sheegayaa dadka shacabka Saraar meelaad joogtaanba iyo gobolladan culayska badan saaran yahay inaydaan kale ku ahayn ee Somaliland difaaca qaranka iyo hawshaa jirtaan. Haddii aan ahaydeen way gaabiyeenna, hadda ay u soo degdegayaan kala mid yihiin. Waxaan ogahay dhallinyarada iyo waayeelka iyo hablaha Saraar iyo aagagani inay weydiinayaan waar maanta maxaad wadaa, doorashadu waa maxayna odhanaysaan oo taa ay weydiinaysaan oo qaarkiin la yaaba yahayna aad iyo aad baan u garanayaa. Doorashada maxaynu wadnaa? Waxay u noolana wakhtigii dowladda madaxweynaha la doortay wuu dhammaaday, waa la kordhiyey, waa dhammaanayaa. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno, aynu ku wada qanacsannahay sharcigeenna inaynu ilaalinno. Marka waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo, culaysna wayna haystaa aynu arkaynaa waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanyay oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaanu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno, intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwan leh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo mareegaba inaynu dharbaaxa kaga kurkurno guda iyo dibadba. Dhammaan gobollada Somaliland taa way ka siman yihiin. In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga soo Awdal ee gobolka Somaliland dhammaantood siday u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin oo midiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somaliland laga daafacayana ilaa 91-kii inagala mid bay ahaayeen. Intii ka sugaysana hadalkeedaba daa. Marka walaalayaal, qodobka halkaasay udhigaynaa labadaasi labadaba wakhtigoodii baa yimid oo waynu u baahannahay difaaca iyo doorashada. Midna waxaan ka odhanayaa cadowga Somaliland cadaadoo kulul awgeed ama soo koobaya. Shalay waxaan ka hadlay jaamacadda qalinjabinta jaamacadda Burco. Waxaan aad waxoogay yar tilmaamay dowladaha aan garan lahay halkay nagala qaadeen ee odhanaya Soomaaliya waa midoo waa taxamar joogtoo qura. Dowladahaasi may dhala'a, ma war la'a, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowlad waliba waxay eegtaa danteeda ee cadaaladda ma eegto, yaa xaqlana ma eegto. Walaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, walaa quwadaha waaweyn. Laba tusaale tuseeya tusaalayaal badan. Dalka Kongo la yidhaahdaa waa dal weyn oo Afrika ugu weyn.
Waa dal qani ah oo wax alliya waxa adduunka laga Ilaahay ku abuuray, hadday tahay dheeb macdan, hadday tahay biyo, hadday tahay geed, wax walba Ilaahay ku abuuray oo qayb cajiiba Ilaahay ka siiyey. Ilaa maalintii gumaysigeeda ilaa maanta dadkaasi balaayo iyo qax iyo dil iyo xabad mooye khayraadkaa Ilaahay siiyey waxba kama macaashin. Taana waxa ku dilaya nin doonaya inuu khayraadkeeda qaato. Markaa cadaaladda ra'iisul wasaarahoodii u horreeyey waa maqasheen ee Lumumbaha waxaa loo dilay markuuni dalkan annagaa loo maamulanayna ayaa la googooyey inta la dilay waliba dowlado waaweyn oo la hayaa sidii loo gowracay Biljimkiiyo gowraceen iyo qolada CIA. Walaalayaal, waxaa la mida dalal badan oo kale oo eeday waxaa macantaa Ilaahay siiyey iyo khayraadkooda. Hadday cadaalad iyo isu nixid iyo dowladuhu cid bay eegaan iyo cadaalad bay eegaanna, waxa inagaga filan oo maanta taagan arrinta ka socota Gaza iyo Falastiin. Dad waxaa u xiga Carab iyadoo oo lalaynayo oo subax walba aragtaan xaafado la duqaynayo, maydku carruur iyo tu umura iyo ku gaboobay iyo ku buka maydku erisan yahay, ayay kuwa u xigay ee Masar waxay leeyihiin waxaan dhexdhexaadinaynaa Israa'iil iyo Gaza. Oo Gaza maxaa kaloo dhexdhexaadinaysaa? Sida xayriya ahoo weerar galay xoro ku odan baa saa loo odhanayaa arowga maydkooda. Xataa Masarta inoo hanjabaysaa waxay furi kari weyday meesha Rafax la yidhaahdo ee cuntada soo mari lahayd. Haddana shalay waxay ku jireen ergo ay istareen la hadlayeen. Marka waxaan ii sheegaya Somaliland wixii ku dhacay ee lixdankii qaladkii ku dhacay, qaladkii ay gashay ku dhacay ee maanta ilaa maanta xabaddu u dhacaysaa waa taasoo kale. Tusaale maxaa u ah haddaba? Saaka intiina dhegaysatay iyo xalay waxaa hadlay shalay jimcihii ninka ilaa Xasan Sheekh ee Xamar jooga, weliba kaaga daranta masaajid Ilaahay lagu caabudu ka hadlay. Wuxuu ku hadlayna runna may ahayn, cadaaladna may ahayn, garna may ahayn. Mimbarkii sheekhu ka wacdiyeyna wuu taagnaa. Taasi waxayna tusaa dadka aynu la hadlaynaa caqligoodu. Weliba waa sheekh ninkaasi, xagga qur-aanka waa wadaad sheekh weyn weeye, ta kale waxaa u wataa jaamacad weyn. Haddana masaajid wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi baddayada, wuxuu Itoobiya ayuu la hadlayay, wuxuu yidhi horta dal bay naga haystaa iyo dad annagoo kaasi ugu ciil qabna ayay haddana yidhaahdeen baddayadii, baddii Soomaaliya ayaanu bar qaadanaynaa. Bal hadda gardarrada qaldan baan kuu sheegayaa. Etoobiya hadday wada hadlayaan maxaa badda Somaliland soo geliyay? May wax kale ka wada hadlaan? Badda Soomaaliya ee uu sheeganayaana waa badda cas ee Somaliland leedahay. Mar qura ma odhanayo Somaliland baa wax geysatay iyo Somaliland baa naga go'aysa. Wuxuu leeyahay ma soo qaadayo Somaliland. Wuxuu u qabaa wixii dhacay inaanay dhicin, wixii Somaliland ku dhacay 40 sannadood ee awada ogtiina caalamku ka markhaati yahay ee taqase ka adkayd. Wuxuu indhaha iska tirayaa inaanay dhicin. Waxa kaluu indhaha iska tirayaa inay Somaliland 34 sano iyo isagu ay kalaba dowlad ahaayeen oo aanay waxba wadaagin. Distoor ma wadaagno, dowlad ma wadaagno, diintaa Islaamka iyo af Soomaaliya naga dhexeeya. Haddana wuxuu leeyahay anigaa xukumee miyaa la ii soo maro. Waxaa ugu markhaati furaya dowladaha ay ka mid yihiin Qatar iyo Turki, Jabuuti iyo meesha la dhahdaa Masar. Waxaan inoo sheegaya haddaba maxaa Somaliland loo diiday. Dowlad weliba danteeda ayaanay ka dhex arkayn horumarka Somaliland. Dowlad weliba waxay ku daashay Somaliland inay hadal iyo sasabo iyo maxaanku dhahdaa dhaqaale ay mid u ku soo gacan gelisay inay ku sii xidhnaato midowgaa ayaday lixdankii markuu sanadkaa lixdankii. Haddaba Xasan Sheekhiina taageeraysa waxaanu sheegayaa wax walba waxaa ka weyn go'aanka iyo aragtida ay Somaliland uga go'an tahay intay ifka ku uuman tahay ee Ilaahay halkan ku abuuray, inaan weligeed Ilaahay mooye qof ajnabiya ama qof bini'aadmio Somalilander ahayn aanu taladeeda go'aan ku yeelan ee xor u noqoto. Ugama fadhido dowlad baa ku ixtiraaftay iyo hebel baa ku ogolaaday. Ilaaha waaxida ayuunbaa arrintaa aanu ka baryi karnaa oo noo oggolaan karaa. Cid kale ogolaansha laga weydiinaya ama wax laga siinayaa jiri mayso, maantana ma jirto, beritana jiri mayso. Ninkii aanu wada hadalno ee aanu wax isku darsanno Ee aanu iska hubinno aanaan mar labaad qaldamin, cid kastaba ha ahaadee, ayaannu tala wadaagi karnaa. Ay kow ka tahay inaannu nahay laba siman oo hadal wadaagi kara, oo waxay ku heshiiyaanna wax qoran oo ubadka ubadkiisa uu ahaado, ayuun baanu wada hadal geli karnaa ama wax wada yeelan karnaa. Sidaa darteed walaalayaal, digdigta Xasan Sheekh iyo qolada danihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan. Dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray, weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Idinka dardaaran badan laydinka siin maayo oo waa joogteenoo iminkana waa u hegantihiin oo waxba laydin fari maayo, laakiin waxaan farayaa dhallinyarada yaryar ee da'da yar ee la kortay casrigan IT-ga, ee telefoonnada wax ka dhegaysta, ee telefoonnadu wareeriyeen, ee 100 waran jirin lagu baabinayo taariikhda Somaliland iyo adkaysigiinna iyo waxay aad soo marteen, inaad u fikirtaan mustaqbalkeenna inaynu xaqiijinno inay ahaato dowlado sida kuwa dee dhowr kunoo sana lahaa ee aan la dhaqaajin. China ka mid ah, 1000 sannadood baa China garaacayay, si walba waa loola dagaalamay, cid waliba way isugu tagtay. Dee raggii kontojina way garanayaa China oo dadkoodu xidhan yihiin shaar iyo surwaal keliya markay dhisayeen laamidaasi ayna caawinayeen. Chinaha ayna caawinayeen laamidaa dhisay ee iminka adduunka ugu xoog weyn ugu lacag badan. Miyaad rumaysanaysaan dhallinyarooy? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime ministerka Soomaaliya ah ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uga doodayey inay xaq u leeyihiin oo kursigooda la yidhaahdo viitada ha la siiyo, cajaladina ay duwan tahay. Miyaad ka aragteen baalka yar IT-eedi waalaya? Ma wax weyn baa moodaysaan halganka in loo adkaystaa inuu yahay? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahaa wadir, codkiisana waa duwan yahay, isagoo u dooday xaqooda ha la siiya China. Maantana waa aragteen adduunka halku marinayo. Miyaanu 9 bilood ku dhalan? Ma innagaa 7 ku dhalannay? Miyuu naga qalbi adag yahay? Miyuu naga adkaysi badan yahay? Abtirsiye miyuu naga awiyaasha geesiyaal ka badan yahay? Wixii aweygaal soo marayeen muu soo maray? Hadduu soo marayna waa la mid uun. Tu kastoo laynagu dayo qarnimada inoo mid ah. Foodkaa aad leedihiin maxaa loo gelayaana? Midnimadeenu xoojinaya, midnimadeenna ayuu xoojinayaa. Waa in la waayaa nin Somalilander geedu ku xoqday ama wuxuu ku wareegsto waxaa lagama qayb gelin. Foodka waa la gelayaa, qaranka difaaciisu foodka u socdaa, dalka wixii dhibaato la goystay in laga rogaa buu soo socdaa. Ma aha food lagu tartamayo magac iyo kursi iyo gaar laga doonayo. Dhammaantiinna intaasaan maanta ku dardaarayaa wakhtigaa yar, taasaan u soconnaa. Ta xilkii madaxweynenimada oo difaaca koob ka yahay, danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayoo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal dee difaac hirgeli maayo. Sidaasaa gobol walba aanu u maraynaa oo labadaa qodob ay tahay. Markaa Saraarna wixii hawaraheeda ah ee qaranka ula siman tahay ee ay tabanayso ee baahiya dee layga dhowri maayaana, madaxweyneha waa laga sheegayaa, waana ku qasbanaya dhegeysto wixii aan ka qaban karayna ka qabto, wixii kalena waqtigeeda laga qabto. Caaqilku wuxuu Saraarna laga dhigo gobol ee ah. Caaqil, Saraar marka si walba loo eego gobolnimadeedu cidna baryi mayso. Dal ahaan haddii loo eego waa degmada ugu dal weyn Somaliland oo dhan iyo ummado badan. Markaa dal ahaan way qalantaa, dad ahaanna way abtirsataadoo dee Saraare waa gobolkii saldaladda, taasina sida looma maaha. Haddaba maxaa naloo sii laayahay dee dhaha waar madaxweyne waxaaba wada sheegtay, maxaa haya, maxaa hayaata? Wax kastoo la fulinayo oo dalka qaranka laga fulinayo wadda waxa loo maraa shuruucda dalka ah. Shuruucdii dalka intoodii badnayd waa haysaan, waa wax gobol laydinku magacaabay. Shuruucda inta ka dhiman baynu buuxinaynaa inuu wada jira oo aanay ahayn geedka dabada geliyo lugta ku sii lahayn ma aha. Shuruucda xafiisyadeeda dhexdooda ka siman ee lasoo wada marinayo ayaa lasoo marinayaa insha Allahu. Dhowaanna waraaqahaas way iga soo dhammaanayaan suldaan, mabda ahaanna waan isku raacsannahay. Waxaanay ugu qabatay horta dalka dee halkan markaynu joogno ilaa Dhanaano gobollada haddii dhowr la isku daro ma gaadhaan, idina waa ogtihi. Taariikhdiina haddii la eegana dee waa wax badan baa la isu qiraya inta qaranka la daafacayo. Markaa arrintaasi yaanay warwarin ku haynin. Mi qoladan baalka garaacda maaragtay social mediahooda inagu qasbaysa inaanu sharciga ka degdegnonu ka booddo. Wax kaloo isku khilaafsana arrintaa ma jirto, waanay dhammaanaysaa, cidina ma hakrayso. Somaliland way isku raacsan tahay Saraar goolnimadeeda. Qolada iyada xafiisyada ayaa howlahooda distoorka Looyrada waa aragteen ama waadada dee sheekhyadu markay wax kala wacdeeyaan, markay dadka u kala qaadayaan, 19 su'aalood bay keenaan. Waxa taa loogu raagaya sharciga waxa weeye mustaqbalka inaan waxaa la dejiye leecleecin oona qalad ka soo bixin. Markaa sidaa looga hubsado marka wax la samaynayo ayuunbaa la wadaa. Hadday taasi raagtana wax alliya wax cid maanta saraar ka murmaysa intaa la egtay waxay qaantaa ma jirto, laakiin sharciyada lagu qasbaysa taana waa nagu dul qaadanaysaan, waanu ku dadaalaa inaan dedejino.